Tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Xaggii hawdka sare, xukuumaddii fashilantay ee ina Cagjar maanta waxay yimaadeen magaalada Laanqeyr. Nimankanaa socday af buuxa waxay ku yidhahdeen, miyaa garanaysaa? Waxa weeye waa inaad 5 kilomitr dib uga baxdaan, waa inaad beerihiinan si nabad loo helo, waa inaad dhulkiina aad ku wareejisaan reerkayaga. Waxaasay la shira yimaadeen intay soo yimaadeen Laanqeyr. Ugu dambeynna waxa weeye wax nabada halkaa kama soo naascadcadda, ma fahmaysaa? Waaba mowqif dhan ay ku wada socdaanba dowladda laguu sheegayo iyo ayaga dadkan. Anigu hortaa dadka reer baadiyaha ee wada degan ee dariska marnaba anigu ma aragtay dadka inay isdilaan jecel ma ihi, hadda ma garanaysaa? Laakiin dadkan waxaa ka muuqata fidnada dhan waxaa wada inay xukuumadda ina Cagjartay dadkan inay isku baaba'aan, inay isdilaan, yacni nafis siyaasadeed bay ka dhex arkayaan. Marka nimanka waxaan dhan shidayaaba waa ayaga. Af baxmaanta waxay ku leedahay 5 kilomitir dib uga baxa. Hadda waxaad garateen soo maaha? Maalin horena intay yimaadeen magaalada Dacwaley oo yidhaahdeen, anagu dowladii baanu nahay, dhex baanu idiinnay, dowladiinni baanu labadiinaba waxaan rabnaa inayna heshiisinay. Odayaashii deegaanku meeye? Oo la yidhi waa kuwan odayaal de waxa weeye iska odayaashii deegaanka ah oo aan colaadaba jeclayno, nabadoonadii deegaanka ah. 11 oday bay qaateen. 11-kii oday odayba iyo albayn dilaha dishina maydho taasay kala bixino, goday bay ku xidheen. 11 oday ayaa goday nagaga xidhan. Nin kale, oday kale oo waayelo gurigiisa iska joogo, quracan intay ku galeen bay qaadeen. Marka xukuumadda ina Cagjar waa taas, waa fashil. Waa xukuumad waxa weeye u joogta meeshan inay tiraahdo waxa weeye qabiilkaygan difaacay afcad, way fashilanta. Nimanka beeraha gubina waa nimankii Liyu Booliska ahaa, fiidiyooyadiisa horada naga soo faafinay. Adduunka lacag waa laysa siiyaa, dahab waa laysku hadiyeeyaa, dhar waa laysa siiya, cunto waa laysa, laakiin dhul laysa siiyo sheekiye shaahid meel kumaanaa maqan. Shacab iyo dowladba waxay ka siman yihiin inay dhahdaan 5 kilomitir oo dhulana siiya. Dee annaga iskale dhulka miyaadnala leeda? Kuma siinano waxayagii way waan kula dagaalamaya. Marka waxa weeye hadda imaka beerihii beerta u koonaysay ciidamada Liyu Booliska baa fadhiya ayana Cagjar. Waxaana la sheegaya meeshaa nin dhintay in lagu aasay oo ayaga beerta ugu koonaysa. Waxaa ii sheegay marka nimanku way diyaar garoobeen, waana isku mowqif, duulaan ka cadna wey dadka deegaanadaa degan inay kusoo duulaan. Nimankaasi nabadii way nagu diideen, wada noolaashihii iyo walaalnimadii way diideen, balaaya ka doorteen. Anigu waxaan qabaa markaa in balaayada lala guriyo. Xukuumadan tabcaanka ayana Cagjar bay noqotay ee waxa weeye caatada dhexda saa uga leecasa, awood male, caga kuma taagna. Maanta Itoobiya sidii hore ma aha, waxaad garatay soo maaha? Codka shacabkaa shaqeeya. Dhammaan fiidiyooyada waxaasoo dhan waan qaadanaa, TVyada ugu sareeya Etoobiya baan la wadaaganaa, warbaahinta Etoobiya soo ayaan u geynanaa fiidiyooyada. Waxaa weeye heer federaala waan la hadlanaa, ayagana gacna waan iskaga celinanaa, gacanta ka sareysana ugu dacaweynana. Aan fikirkaasaan qabaa, nin xaqiisa laga haysan karo hooye may dhalin. Waxay noqotay dad odayaasha reer miyiga aad xidhxidhteen, goday geysateen. Haddii odayaal la ugaarsanayo, inta shaar loo soo xidho la iskhiyaamanayo, odayaal la qaadanayo, odayaashiinu meel walbay joogaan, geeliinanu kasoo dhex qaadan karna haddaan u baahanay. Caqligaaga laga wax limanse yaa naga hortagana odayaashaada geeljirayaasha eenu ilan saad noo garanaysaan, odayaashaada u garan soo bartilmaamsan soo garanay ee hebel hebel loo garanayo in aniguna soo qafaalan. 11aad qaato, 11 caawa kaxaysan karaa. Inaadeer caqligu sidiida noqda. Dadku waa dad iswada garanaya, isdhex deganoo is oo hebel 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 baan isku wada garanana. Aniga shaar haddaad ii soo xidhatid yaa de waxa weeye horta waxa weye nimanka new 40 nin Liyu Booliska ku faanasaan qoriga aaka feedhisominka geeljiraha gusitay sitaan, igamana ku badna, igamana awood badna. Waxaad garateen soo maaha? Ayaga iyo idinkaba bal isku soo dartaasa waxaa soo iskaga kin filana. Waa wallah hal taakoo dhulka yaga anoo kama baxano adeer. Dhulkan waa dhexal awoogayo. Wadada duudqaada ee yoo caale bartankeeda martaa inoo xad ahayd weligeeda. Adaa xadkii kasoo tallaabay, waxweeye dhul aan lahayn usoo tallaabay, ku noqo xadkaagii adigu weeye. Marka aniga le 5 kilomitr nabadii amniga ku jiray, 5 kilomitr dib u baxaad leedahay. Haddii amnigii nabadeenu ku jirto, waxweye adigu 10 kilomitr dib iga bax si nabadgelyo buuxdaynu helo. Adigu 10 kilomitr dib u bax. Bal dowladda idinkaa haysta, idinkaa wixii oo dhan isku ah, bal idinku intaad isku tagtaan 10 kilomitr dib u baxo, nooga baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Xaggii hawdka sare.